Ishkaalka keliya wuxuu ku jira xoogu dhib ruuxu kala kulmayaa hadhow markuu doono lacagta inuu caddaysto. Central bank iyo bangiyada waaweyn dee dadka yararka ee localka lama xisaab uma tegi karaan, jeeblayaha yararka uma tagaan. Niman waaweyn oo brokera ayaa meelaha fadhiya, kuwaasaa khidma kaasii qaadan oo bangigii kaaga soo caddayn intii yaraydee kuu soo dhacday. Dhibka haddii laga badbaado, taana haddii khayaanadu asagu sameyn ujra lagu siiyo hawshaa uu qabanayo, way bannaan tahay. Dhibka u badnaa ee ahaa ee ribada laga baqaayay oo cadamu taqaabud fi majla meeshaa kuma jiro, waa laga badbaaday. Lacaguhu hadday kala duwan yihiinna waaba la kala badin karaa, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Labadaa maxduura oogu darayd oo ribada ay ka imanaysay, hadda intaan ka warqaba hawshaas sarifka online-ka wuu ka badbaadaya. Aafadaa kale ku saabsan qaabka lacagta loo soo caddaysan lahaa iyo xisaabaheedana, marka la dabagalo qolyaha brokerka waa niman khayaano badan oo dhib badan. Ninka laakiin xarayfa soo jeeda wax yaroo khidmo iska siin weyn usoo caddaynayaan, culaysna taas ma laho. Waa ujro ama waa wakiil, wax kaloo uu ku taray ma jiraan. Camalkaa uu qabtay waraaqaha lagu qorayaba xogow baa lagaga qaadahay. Hadduu kuu soo caddeeyo, kuu soo dhameeyey, xogow shaahi la siinayo laftirkiisu dhib ma laha. Laakiin labadii qodobee riba looga baqaayay intaan ka warqaba ma laha. Khulaasadu waxaa weeye waa hawl bannaan ilaa amar dambe, waa laga shaqaysan karaa.
Jazaak Allahu khayran.
Ila waxbaa isbedeli kara, soo ma? Khayr insha Allah.
Jabsada.
Khayr wey. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay howlahaasaa ku fiican baan u malayni. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay mararka qaarkood hackers baa dhaco oo nimanka dee jabsadaa meel walba u dhaca ayaa wixii aada wareejinaysa oo dhan beed kala waday la kacahay. Taa haddee Sheekh Axmed waa hanti un lagaa dhacay, ribo shuqulkuma laha. Soo sidaa ma aha? Akoonnaha waaweyn ee bangiyada aad ku leedihiin baaba la jabsadaa, soo ma? Kaararkiinaaba intii la foojigariyeeyo oo godkii la geliyaa lasoo daadsadaa wixii ku jiray. Kuwa aad jeeb ku wadaabaa lagaa dhici. Dukaamihii aad xalay ka tagteen nabadda qaybaa caloosha laga dulay oo la dhacaaya, dab baa la qabatay. Aafada dunida ka dhacday hantida lagu dhacun bay ka mid tahay. Laakiin su-aasha ku saabsan riba ma ku jirtaa riba?